Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa si fool xun loogu awood sheegtay guddoomiyaasha guddi-hoosaadyada Golaha Wakiilada Somaliland. Guddiyada Golaha Wakiilada ayaa ka kooban 10 guddi, waxaana 8 guddi oo ka mid ah ay gacanta u gashay in ay guddoomiyeyaal ka noqdaan isbahaysiga mucaaridka Somaliland. Guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada oo loo yaqaano Business Committee waa mid uu miisaankeedu culus yahay, gaar ahaan marka la eego go'aamada ay shirguddoonku ka gaadhayaan qorsheynta ajandaha kala fadhiyada lagu soo dari doono. Haddaba sidan ayaa loo kala helay guddoomiyaasha guddiyada Golaha Wakiilada. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu helay guddoomiyaashii ugu badnaa, waxaana uu helay 4 guddoomiye guddi oo kala ah: 1. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, 2. Guddoomiyaha guddiga joogtada, 3. Guddoomiyaha guddiga shareecada, 4. Guddoomiyaha guddiga gaadiidka, guryeynta iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale ururka Kaah ayaa soo galay kaalinta labaad, waxaana uu helay 3 guddoomiye guddi. 1. Guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, 2. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, 3. Guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda. Xisbiga Kulmiye ayaa kaalinta saddexaad soo galay, waxaana uu helay 2 guddoomiye oo keliya oo kala ah: 1. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, 2. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka. Ugu dambeyntii xisbiga mucaaridka UCID ayaa soo galay kaalinta afraad, waxaana uu helay hal guddoomiye guddi oo keliya, kaasi oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Dhowaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaa sidan si la mid ah loogu awood sheegtay labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada oo cod aqlabiyad leh mucaaridku kaga soo ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka. Codadkaas ay golayaashu ku soo ansixiyeen xeerarka doorashooyinka oo ahaa 2 3 daloolow 2 dalool tirada guud ee xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sabab u noqotay inuu xataa madaxweynuhu uu dib ugu soo celin kari waayo xeerka golaha wakiilada.